Dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgal lagu burburinayay goobaha ganacsiga ee dadka sida sharci darrada ay ugu hareero dhisteen laamiga wadada Maka Al Mukarama galabta halkaasi ku qaaday. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa taliyayaasha qeybaha degmooyinka Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi. Howlgalka ayaa lagu burburiyey goobo si sharci darro ah oo ganacsi ah oo lagaga hareer dhistay goobaha ganacsiga ee ku yaala wadada Maka Al Mukarama. Howlgalka ka hor gobolka Banaadir waxa uu sheegay in toddobaad ka hor digniino loo jeediyey dadka sida sharci darrada ah goobaha ganacsiga ugu hareero dhistay wadada Maka Al Mukarama. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo faahfaahinaya howlgalkaasi.
Cotaan ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu toddobaad ka hor soo saaray awaamiir la xidhiirta in waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dadka sida sharci darrada ah ugu dhistay ee goobaha ganacsi ee soo galay ee waddooyinka qeybaha mashabiyeediga ee dadka loogu talagalay inay ku socdaan in fursad la siiyey muddo toddobaad ah in wixii dhismaha ee halkaasi ay ku samaysteen ay ka qaataan. Toddobaadkaas wixii ka dambeeyana maamulka gobolka Banaadir uu bilaabi doono howlgal ku aadan burburin. Toddobaadkii waa la soo dhaafay. Maanta oo bisha ay tahay 11 waxaa si toosa u bilowday howlgalka ku aadan ee burburinta dadka sida sharci darrada ah iyagu u dhistay waddooyinka qaybaha dadka ee maraan ee mashabiyeediga ah. Waddadan dheer ee Makaal Mukarama ayuu ka bilowday, waana sii socon doontaa howlgalka. Dadka ka madax adeegana runtii waxay mutaysan doonaan ee ganaaxyo kala gedisan. Waxaana hadda si toosa u fulinaya howlgalka laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan oo ay ugu horreeyaan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Munashiibiya oo kaashanaya ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo waaxda howlaha guud iyo waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Ma aha markii ugu horreysay ee gobolka Banaadir goobo si sharci darra ganacsiga looga hareer dhistay wadooyinka magaalada Muqdisho oo burburin ku sameeyo, laakiin maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inuu sii socon doono howlgalkaasi. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.